Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ku soo dhowaada Gorsa Media. Halkan caawa waxaa marti iigu ah mulaxan Cabdiwahaab Aw Faarax. Cabdiwahaab.
Ahlan wasahlan.
Soo dhawow.
Waa dhowaada.
Iska war.
Aad iyo aad awow.
Ma fiican tahay?
Aad iyo aad, alxamdulilah, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Cabdiwahaabow, aad baanu ugu faraxsanay marka hore inaad nagala soo qayb gasho barnaamijkan. Aad iyo aadna waanu kaaga mahadnaqanaa inaad na soo booqato.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anaaba ku imi doonayay aniga laftigeegan ayaaba u baahnaa inaynu wada hadallo oo aad barnaamijkan soo dayso. Qudhadayda waa kula socday, maasha Allah.
Way, annaguna aad baanu sidoo kale ugu faraxsanay mar labaadna.
Aad iyo aad iyo Aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan tahay. Cabdiwahaab, aynu barnaamijkeena iska bilaabano.
Aad Way.
Cabdiwahaab, horta maxaa looga waayey social media? Kuma jiro inta badan.
Wallahi waa hadal wanaagsan. Waxa weeye, wallaahi qofka bini'aadamkaa social media wax faa'iide ah oo dee qof doonaya inuu isagu magac samaysto oo isagu magac doonaya mooyaane, Qofku hadduu ishubo oo qof ishubay uu yahay, inuu had iyo jeer uu ku cararo waxa la yidhaho social media, aad bay naaqusnimo ugu tahay.
Mooyaane. Uma baahna baad leedahay.
Uma baahna, Cabdikariinow. Ya. Yani Soomaalidu waxay ku maamaadaa: "Alla wataa wehelma doono, alla wataa Wehelma doono, wehelma baahna."
Alla wataa wehelma doono.
Laakiin sida haddaad had iyo jeer isku dhereriso, muxuu ahaa, social media aad tiraahdo ha layga duubo, de waxa weeye waxaa waa wax kama jiraan. Waa wax kama jiraan.
Waa imaqlay baad leedahay.
Way maqlay. Taalidku waa waxa adiga kugu abuuran, Ilaahay kugu abuuray wey taalidka waxa la yidhahaa. Taalidku telefisyoonna kuu keeni maayo, YouTubena kuu keeni maayo, internetna kuu keeni maayo, Cabdikariinow.
Waa run. Waa run.
Ha.
Cabdiwahaab, dadku inta badan laxamadaada uunbaa lagu arkaa, laxankaa Cabdiwahaab Baale, Cabdiwahaab Baale, Cabdiwahaab oo Faarax, laakiin dadku haddana kuma arkaan muuqaal ahaan.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Aad iyo aad, aad iyo
Marka anaguna waxaan ku faraxsanay inaan dadkiina aanu tusno, nidhaahno ninka laxamadan dambeeya waa kan.
Tusno. Wallaahi, ninka keliya Aad iyo ninka keliya horta ka aqbalay ayaa tahay. Waayo nin yaroo dhallinyaro ah oo degan oo miisaaman oo dhallinyaradii hore aan arki jiray u sansaan eeg baa tahay, mogta.
Waay, waa mahadsantahay.
Kowdhe. Dadkan iminka waxba laga qori maayo, kowdhe. Nin weliba wuxuu taagan yahay anna way kan.
Anna way kan.
Anna way kan. Ruwaad la yidhahdo loola soo beri la qaaday oo nin buu ahaa keliya. Cadan bay ku bisaaraysadeen. Dabeetana wuxuu war waxaanu yala garan maayee, aan dadka naan ruwaad baynu dhigaynaa. Ruwaaddii baa lacag ugu soo galay. Nin baa yidhi aniga ii daaye. Ninkii baa soo taagay mikrofoonka, wuxuu yidhi anna way kan.
Anna way kan.
Ha, wuu noqdayoo markaas doomaha qaar kale soo kaxaynaya, haddana way kan buu yidhi.
Isagii baa soo noqnoqday un.
Isagun baa soo noqnoqday. Marka waxa weeye adduunkun xaaladda maanta lagu jira waa anna way kan.
Anna way kan.
Ha. Waxaan maanaya adiga iyo aniguba anna way kan inaynan ku jirin maanta.
Way.
Waay.
Cabdiwahaab, aynu u gallo xaggii laxamada.
Absolutely.
Laxanku horta marka hore waa maxay?
Laxamka waxaa la yidhaahaa waa cayaar dhaqameed ummadda halkaa ku nool ee afkay ku hadlayaan dhaqankooda weeyaan. Dhaqankaasoo cayaara oo buraanbura oo gabaya oo heesa halkaasoo ka yimaada balliga laga soo cabaya, laxanka laga soo qaadaya waa halkaa weeye. Waa dhaanto, waa shirib, waa baryo, waa wadasoqo.
Sharib.
Laxamada cayaar Soomaaligii hore iyo hidiya dhaqankii horun baa laga soo qaadaya.
Un baa laga soo.
Midda kale, laxanku midhuhu iyagaa wata laxankooda, midho waliba laxankooda iyagaa wata. Midho waliba laxankooda markaad fahanto, midhahanu laxankooda iyagaa wata.
Macni midhahaa samaynayaad leedahay.
Midhahaa samaynaya laxanka, midhuhu baad la doonaysa laxanka, Cabdow. Waay.
Okay, Cabdiwahaab, aynu u gudagallo laxamadaada iyo goortii aad bilowday. Laxankii kuugu horreeyay goormaad samaysay?
Anigu laxankii igu horreeyey, horta dalka waxaan ka dhoofay anigoo yar baan ka dhoofay oo carruur baan ahaa. 1978 baan ka dhoofay dalka.
78.
Ayaan ka dhoofay. Tartan heesaydna ma gelin, tiyaatarna ma soo marin, oo dee ina yaroo carruuraan ahaa. Markaana 1978na waxaan u dhoofay Abudabi. Dabeetana dhalinyara un baan ahaado iska shaqaysta.
Iska shaqaysta.
Oo dantiisa iyo xoogiisa ka shaqaysta. Dabeeto ninun baa ay arkay dhallinyaradeenna ka mid ahaadoo iminka dhintay, Allahu naxariiso, ku dhintay Hargeysa, oo aanu saaxiib ahayn, ayaa wuxuu yiri: "Waryaahe, niyo cod baad leedahay."
Ilaahu naxariisto.
Dabeeto dhallinyaradeedaa fiidkii markaan makhaayadaha joogna shiishadaha iska cabayna baan isaga heesaysi jiray. Dabeeto habeenkii dambe ninkii midhuu soo samaystay. Wuxuu: "War niyo nin fanaanaa tahay, midhahan laxan waad u samayn kartaa, laxan iigu samee."
Iigu samee lahan.
Iigu samee laxan.
Waxaan ku uri, war laxan garan maayee, inaad iga da inaad waad u samayn kartaa, u sameey buur. Heestii baan sidaa u eegay. Heestu waa heestan uu qaada ninka la yidhaha Qabuujiy.
Qaboojiye.
Casiya ayaane aragtida u wacane, markii lagu abuuraa lay qoray agtaado, anna waan ku aaminay. Heestaas ahayd, waa heestii iigu horreysay.
Waa tii horeysa laxamaysa.
Ninka lihina waa Maxamuud Saleebaan Faarax Daroor baa la yidhaha, Dibjir baa loodhan jiray. Dibjir ma maqashay?
Dibjir.
Ha, Dibjir baa loodhan jiray. Wuxuu ahaa reer Abidubay, nin abwaanana wuu ahaa. Heestii igu horreysay horta ninkaasaa lahaa.
Aad laxamaysa.
Dabadeetana waxay noqotayba ha ka qaban.
Sidii bay ku socotay dabeed.
Sidii bay ku socotay. 1980, 1986 bay ahayd.
86 bay markaas.
86 bay markaa. Ha, nin shaqaysa baan ahaa oo ADNOC tawsiic baan u shaqayn jiray. Nin waxaan ku jiraba maahayn. Dee sidaas unba igu soo dhacday. Markii dambena waxaanu nimi Holland. Dee markaasaan bilaabay.
Markaasaad sii waday.
Abwaaniin badan, abwaaniin badan, abwaaniin badan aanu sellay, abwaaniin badan aanu sellay.
Way Cabdiwahaab, waxaad iga warantaa markaa laxankii kuugu horreeyey maalintaa markuu yahay, kii kugu xigay kaas kee kuma noqonaya?
Wallaahi kii igu xigda waa badnaayeen. Way badnaayeen, laxamo badan. Dee yani ma tiri karo, ma odhan karo kaasaa kaa kugu xigay. Laakiin dee laxamada adigu laxamo badan. Kii igu xigay wuxuu ahaa ninka loodhan jiray Maxamuud Xuseen Halwad.
Halwad.
Halwad la yidhahdo, albankan uu leeyahay, albankan heesihiisa.
Albankii Halwad, ha.
Albanka Halwadba ninkii laxamadaas.
Albankaba maadaa laxamiyey?
Albanka baa la laxamiyey. Ha, albanka baa naga laxamiyey. Ha, anigaana Garaada ku jirtay, heestii ku jirtay loodhan jiray muxuu ahaa, hanaanka wanaagsan hadalkaaga iyo haddii qiimo iyo inuu qurux, muxuu ahaa heesahaasoo dhimay waa albankaba.
Albankii ay ku jirtay heestii Garadag. Haddii qiimiyo inuu qurux, taa laxankeedu isu dhacayay markaa.
Haddii qiimiyo inuu qurux qurun lagu sheega loo qiro weynuu kugu qeex wax qaybsha, waa saas ahayd.
Oo albankaaba adaa laxamiyey?
Albanka baa la laxamiyey, albanka baa la laxamiyey. Marka waxaa kale lahaa abwaaninta la odhan jiray muxuu ahaa Douglas, abwaaninta la odhan jiray muxuu ahaa, iminka heestan ku jiray haddii qiimiyo in qurux, ninka ilaa Cabdilaahi Xuseen Xiwaal baa leh, waa reer Birmingham. Birmingham buu degan yahay. Cabdilaahi Xuseen Xiwaal baa leh, waa nin abwaana, waa nin heeso badan leh, waa nimaanay yani ku adkayn Ilaahay xigmadda uu siiyey aanay ku adkayn.
Deg deg buu helayaa.
Ha, halkaa markuu fadhiyo nin miskiinaad moodaysa. Halkaa markuu fadhiyana Ha, ya, yani waxa weeye wadadaan is aqoon baynu nahay.
Miskiin baad moodaysaa.
Halkaa markuu fadhiyo dee nimaan garanayn un baa moodaya miskiin meesha iska fadhiya.
Taqaanaa. Unbaa Miskiin moodaya.
Laakiin waa inan googaan Ilaahay uu siiye cabqariyad. Ha, abaal lama gabay garwadeenka iyagu waa ninkii heesaha lahaa. Abaal lama gabe ay qaado Nabcadegin.
Heesta kale ee Gar Adag, taana laxanka adaa leh?
Ha ha ha.
Laxankeedu suu dhacataa.
Dee waa adigu waa laxamadii hore un dee garan maaye, muxuu ahaa, sida geeyadii bariye gotoniyo saraaniyo gumbatooyin lagu furaye. Ha, waa heesaha. Ha.
Way, maasha Allah, dee codna wuu kugu dhan yahay be. Fanka adigu maxaa fanka kugu diiday, laxankuna aad u dooratay?
Fanka waktigiisii, waktigii anigu aan geli lahaa fanka ayaan ka imi Soomaaliya. Fankana weynaan laguma galo. Dadka maanta sabankan jooga iyagu waxay ku galaan weynaan bay ku galaan. Oo waa geelo lagu socay, ma maqashay? Nin waliba qaar 40 jira ku galay, qaar 50 jira ku galaa, arkaysaa heesaya.
Waa run.
Fankana yaraan baa lagu soo galaa. Marka aniga waqtigaas wuu i dhaafay, waqti bay haydoo, waqtigaas wuu i dhaafay ninka la yidhaaho Cabdikariino.
Marka waxaad leedahay fanku waa yaraanoo waqtigiisii yaraan.
Fanku waa yaraan waqtigiisa, ha.
Wuu i dhaafay.
Haddaanad yaraanta ku soo gelin oo tartan muxuu ahaa heesaha hirgale aanad soo gelin, dee weynaanta maxaa, dadkaygii baa dad sii dhalay, nin weynoo dadkiisa dad sii dhalay baa heesaya. Waa ninku markuu damiir leeyahay wey, maaha iska heeso meel walba istaag maaha. Sida marba laba habroodoo meel taagan leeyahay hebel baa ka heesaya, sida ragga qaar oo meel walba taagan aan xisoonaynin oo is odhanaynin naftaada u turo oo aan is odhanaynin raganimadaada iyo ubadkaaga iyo caarnimadaada muxuu ahaa iyo yacni damiirkaaga u turo, ragaan is odhanaynin baa joogo ku badan caawa la dhan oo nin waliba labada islaamood ee meel ka heesaba ag taagan aan xisoonayn, aad mooddo inuu wax ka heliyo dahab iyo sakrada ka heliyo, waxa aad mooddo in wax loogu sheegay aad moodayso. Qofkan waxa weye ninku fanaaniintii hore ee la arki jirayna fanaaniin damiir leh oo xishooday ahaayeen. Ma ahayn fanaan meel walba sida duqsiga iskaga dhaca, ma ahayn, ma ahayn. Fanaanku damiir buu lahaa, damiir buu lahaa.
Dad xishooda.
Isagaa la qasbi jiray fanaanka, loo jiray kaalo sidan sameeyo kaale oo rag baa la baryi jiray oo la war waxba dooni mayna, nagala taga. Yaa ragna labadii habrood ee meel taagan ba caawa la dhan Waa taagan yihin.
Way u heesayaan.
Damiirkii baa tegey, damiirkii baa tegey.
Way, aynu ku soo noqonno xaggii laxankaaga. Nimco Yaasiin laxan baad iyada u samaysay. Heesteedu maxay ahayd?
Laxamo badan, laxan qura mahad, dhowr laxan baan u sameeyey. Waa heestii muxuu ah Axmed oo kalsoonida shacabkii ku siiyaa, heestii oran jiray habeenkii 18-kii May horteeda ay ka qaadaysay: Axmedow kalsoonida shacabkii ku siiya, ku qiray wanaago, ku sacab tumaaye, karti iyo hufnaa mar labaad ku siinaya, shanta kalena loo. Waa heestii habeenkii 18-ka May.
Siilaanyay u qaaday.
Silay u qadimay, haa, saas silay u qaada,
Waa naxariistay. Okay, heesaha kale aad u saartay laxankayada maxaa ka mid ahaa?
Waa hees loolan jiray anoo beledka yuurka baxsan oo ku nooloo baradeeda joogo, bukaan iyo xanuun qabin. Anoo beledka yuurke baxsanow ku noolo, baradayda joogo, bukaan iyo xanuun qabin.
Bukaan iyo xanuun qabin.
Ha, adaa boogta caashaqa berka iyo wadnaha iyo boholyowigeeli.
Ya salaam, ya salaam.
Gabadh baa le heesa, qof dumaraa le.
Wala dumar baa samaysay?
Nacam, qof dumaraa le.
Ayaa samaysayba? Maasha Allah, wallaahi adiga codkaaga ayaaba Cabdiwahaab la iska dhegeysan karaya haddaan
Dee, absolutely. Waxa codka la yidhaha waa dhalan. Waa wax Ilaahay kuu abuuro, hiba la yidhaha wey. Yacni hibada waxa la yidhaaho, Cabdikariim weyna, sabankan maanta la joogay Soomaali waxay isku haysataa gebigeeduba waa hibadii bay isku haysataa. Ilaahay adiga haddii isagoo hibo ku siiyey ayaa nimaan hibaba lahayni doonaya inuu hibadaadii yidhahdo anigaa leh oo uu kaa qaado.
Isagaan lahaynba.
Isagaan lahaynba hibo. Waxaan ay u wada ordayaan ee nin walba TV-ga u taagan yahay ee nin walba meel u ordayaan, wuxuu leeyahay hibo aan Ilaahayba u abuurin buu doonaya inuu sheegto. Mushkiladda maanta Soomaali haysataa Waa taa way.
Waa taa. Way, Nimco Yaasiin halkaa aynu kaga gudubno, nu nimaadno Farxiya Fiska. Heesta la yidhaahdo
Ka duula.
Cayayaanka duula.
Ee cidi aanay arag iyo ciisi ruuxa kuu xiga ha ku noqonin cadowgii cidhib tira walaalkii. Ha, way jirtaa heestaas, way jirtaa.
Heesta laxanka adaa leh?
Heesta laxanka anigaa sameeyey.
Way, marka laxanka dumarka iyo ka raggu si kugu kala duwan yihiin markaad samaynayso?
Wax way midhaha kala duwi kara, waa midhahan lagu keeno ayaa oo hees oo midhaha qaar baa ah muxuu ahaa midho dumar ku salaysan oo waa gabadh cabanaysa ama gabadh jacayl hayo oo kale oo midhihii suugaanta ahaa ay dumar u badan yihiin. Midhana waa midho rageed, laakiin heestan iminka ay Farxiya Fiska qaadayso nin iyo naagiba way qaadi karaan. Nin iyo naagiba Way qaadi karaan.
Way qaadi karaan.
Odaysug inkastoo iyadu aanay garanayn macnaha loola jeedo iyo waxa muxuu ahaa maanta muxuu ahaa midhahan halkay ku salaysan yihiin, inkastoo aanay garanayn cadceedda iyo xidigihii iyo cimilada adduunyada. Waa laba nin baa laga sheekeynaya oo reer Burcaa. Nin Caamir Ducaalaa la yidhahaa. Caamir Ducaale Afxakame, waa Caamir Ducaale Iidle Muuse ayaa la yidhahaa. Ninkaas wuu xidigin jiray xidigaha sayniska ayuu yiqiinay ninkaas.
Waa ninka heesta ku jira markaa?
Ninka heesta ku jira waa Caamir. Cadceedda iyo xidigihii iyo cimilada adduunyada, cirka awrka joogiyo halka caynku kaga yaal, adigoon ku caan noqon carre eeda ka hadalkeed ama Caamir kala hadhin. Macnaha ma fahamtid?
Ama Caamir.
Ama war cilmiga adigoo aan baranin ama Caamir kala hadhin oo Caamir aanu kuu dhigin, dee ha iska odhanin. Marka waxaan kuu sheegaya waa waanaye, haysaga cumaamadan culunkaagu weyno, wax aanad garanayn daf ha iska odhan. Ila nin walba suldaan buu sheegto, boqor buu sheegto, ugaas buu sheegtay oo siyaasi buu sheegtay, nin walba aanu ahayn oo aan shaqadiisaba ahayn, haysaga cumaamadan cilmikaagu weyno.
Waxaan shaqadiisa
Waxay ka sheekeynaysaa waxa weeye waa aqoonta Ilaahay ku geliyo iyo waxa aad taqaano, hibada aad taqaano aan fanku ku jirin. Fanka maaha, waa inta kale hibo Ilaahay bixiyo.
Waa hibooyinka Ilaahay.
Waa hibooyinka Ilaahay bixiyay ka mid tahay. Fanku kuma jiro. Markaa waxa weeye wuxuu leeyahay cadceed iyo sidaa Caamir Dhagoole oo kale. Caamir wuxuu ahaa ninkii Ingiriisku soo qaaday keenay, waa Ingiriiska. Ingiriis London baa la keenay.
Caamir baa la keenay.
Caamir Ducaala la keenay London. Waa Caamir Ducaale Afcakame.
Maxaa lagala soo doonay markaa Ingiriiska?
Ya, waxaa lagala soo doonay nimankii madaxda ahaa ee joogay Somaliland joogay ayaa arkay ninkan inuu xidigis yahay, science waa xidigis. Dabeetana 12 nin oo Ingiriisa lasoo fadhiisiiyey hortiisa, isna keligii halkaasa la fadhiisiiyey. Cumaamad yar iyo macaws yar buu sitaa, laa yaqra walaa yaktub. Kowdhe Buuggay eegayaan, waxay leeyihin maalinta caynka iyo caynkaas hawada caynkaasay timaada waa maxay? Wuu sheegayaa. Wax laysu su'aalaba laysu jawaabo. Markii dambe uu yidhaha, markii dambe waxa laysku qabtay hawo wakti dhacda, dabayshaasu markay waktigaa dhacda xaggee ka timaada? Halkaasay ka soo baxday, halkaasay ka timaada dabayshaasu.
Dabayshii baa la leeyahay.
Dabayshii baa haa, dabayshii bay garan waayeen nimankanu. Sidii isagu uu sheegayay bay noqotay. Caamir Ducaale Ingiriiska mushahar buu qoray aan kaba dhicin. Mushahar buu qaadan jiray Caamir Ducaale.
Waay.
Ha.
Mushaar buu isaga qoray ba.
Mushahar baa lagu qoray, ha. Wuxuu halhays u lahaa markaad u timaado, adeer Caamiro wuxuu sheeg baad odhanaysaa. Wuxuu odhan jiray dadka ku odhan jiray, miyaan kuu sheegay wax hore?
Wax hore miyaan kuu sheegay?
Haa. Waxaad odhanaysaa haa, maxaa ka mid ahaa? Adeer garan maayo. Haddaba iminkana waxba kuu sheegi maayo, waa iska tag buu jiray.
Dad xer waa garanaya.
Haa, haddaana tii horeba garanayn, adeertana kuu sheegi maaye.
Iska tag.
Iska tag.
Hey.
Horta nin waa kaa. Ninka labaadna wuxuu ahaa ninkii loodhan jiray Faarax Saweyne.
Isna ma heestuu ku jiraa marka?
Heestuu ku jira, waa beydka labaad.
Waay, maxay odhanaysaa?
Caqli iyo waxgarad iyo caynaano nabadeed. Caqli iyo waxgarad. Marka imika gar la isku qabto, yaa loo geeyaa?
Dee garyaqaan.
Caqli iyo waxgarad iyo caynaano nabadeed, xaajada cakiranti iyo golo lagu caddayn karo.
Waay.
Codkarkiisa weyne iyo garta caadilkeed noqon ama caawin karin nolol. War adigoo sidaa Faarax Saweyne aan wax kala saari karaynin, haddaad tidhahdo xeer beegti baana ka war.
Adigan garyaqaan ahayn macnaheedu.
Haa, adaan garyaqaan ahayn haddaad taa wax walba anaan kala saaraya, bal ka waran. Ha u cadho waqtiga iyo calaf waxaad ku weydi. Waxaan Ilaahay ku siin, waxaan Ilaahay kugu talagelin haddaad u cadhoto, ka warran adigu imika. Waxaan Ilaahayba kugu talagelin, bal ka warran haddaad u cadhoto yaa.
Waa waali.
Markaas sidii Faarax Saweynaa noqonaya, qasab baan ku doonaya, garyaqaan baan noqonaya. De maxaad waa cadho, maaha taqaane, maaha yaqaan aad taqaanee, waa cadho wey. Markaa waxaa lagu leeyahay ha u cadhoon waqtiga iyo calaf waxaad ku weydi. Adeer Ilaahay baa ninkan siiyey, waa hibe Ilaahay bixiye wey. Laba addoonoo saban baa tihiin, adiga haddaan lagu siin maxaad ugu cadhoonaysaa?
Waxaa qof kale la
Ha, cayayaanka duule cidaane arag iyo ciirsi ruuxa ku xiga ha ku noqonin cadowga ciribtay walaalkii. Niyow, adduunyada samankan maanta waxaa jira waxa la yidhahdo foosaar dabasaar loo rogay. Wixii wanaagsanaa baa la neceb yahay, wixii wanaagsanaa Wixii xumaa waxay imanayaan, wixii xumaa waxaa la keenayaa badkaa lasoo dhigayaa.
ayaa la neceb yahay.
Cid qaban kartaana ma jirto, cid odhanaysa waryaha dee saas saas maaha, waa qalina ka daana ma jirto. Bal waxaan kuu sheegaya maanta caawa Soomaaliya, haddaad Soomaaliya xitaa caawa ka soo qaado, naagtii ugu fanaansanayd waa Daacalbasaro, buulo yarar bay ku noosho Hargeysa, Hargeysa joogta. Waa laga eriyey fanka. Xidigaa Geeska ahayd.
Maxaa la dhahaa?
Xidigaa Geeska ahayd ayay ahayd. Waa laga eriyey fankii, waa carruur yar bay iska haysata. Maalin baa laga soo saaray TV laga soo saaro, carruur yar bay haysata. Inkastoo abaal lumay la arkay adduun tahay, waa naagta qaada. Inkastoo abaal lumay la arkay adduun tahay, naag ka fanaansan mama jirtaba.
Waxaa la dhahaa Ifraax Tolmoon.
Ifrax Tolmo miyaa la yidhaha? Naag ka fanaansan oo caawa nooloo Soomaaliyeed ma jirto. Waa la yeriyey naagtii. Dad aan gaadhayn oo aan codkeeda gaadhayn baa eriyey. Xidigaa Geeska ahayd.
Oo laga eriyey.
Waa laga eriyey. Halkaa Hargeysa wareegtay imika, carruur yar bay haysataa oo iska danyar. Waxaan kuu sheegaya, Cabdikariinow, adduunkan inaanay wax wanaagsan soconayn maanta, sabankan maanta la joogo. Wixii dhabta ahaa fanaaniinta iyo waaberi iyo abwaaniinta waxa kala hagi jiray dowlad baa kala hagi jirtay, wasaarad dhan bay lahayd, wasaaradda warfaafinta. Ruwaadaas la soo saari jiray sanadka dambe ruwaad la soo saari jiray. Fanaaniintu saasay kuwii bay ku jirtay, waa la kala dambeeyey, nin walba amar buu qaadanayay. Maaha habar walba inay iska timaado ma ahayn. Biyaanaa lay tumayaa, hebelow hees, anna way kan maaha.
Qof walba iskama haysi.
Qof walba iska heshiinaa ha way.
Way heestaa Cadceeddii Xidigaha ayn ku guda jirnay, intuu kugu qaatay laxankeedu?
Wallahi laxankeedu wuxuu igu qaatay, waa heesta igu adkeyd bay ahayd, heesta igu adkayd ayay ahayd. Waxaan igumana adkaanin, kelmad baa igu adkaatay. Kelmadda la yidhaha waxa weeye cayayaanka.
Cayaanka kugu adkaatay.
Cayayaanka waxa la yidhaha cayayaanka, haddaynu nahay reer waqooyi waxaynu naqaanaa xasharaad. Cayayaanka reer koonfureedkaa yidhaha cayayaanka duula iyo waxaas waa cayayaan, sooma yidhahaan? Inagu ma lihin kelmadda. Kelmadda waxaa leedahay koonfureedkaa le moogta. Markaa heestii markaan dhameeyey baan cayayaankii markaan mariyey baan garan waayey meel lagu tusiyo. Cayayaanka duule ciidiyaanay aragiyo ciirsi ruuxa ku xiga ha ku noqonin cadowgii cidhib tiray walaalkii. 3 maalmood kabacdi baan keenay.
Intaa cayaanka.
Intaa cayayaanka 3 maalmood bay igu qaadatay.
Marka ama meelaha qaar baa uu qofku gelayaa oo waqti ku qaata.
War heer iminka midhaa lagu dhibaya oo sanad kugu qaadanayaba. Midho haddaad iminka ii dhiibto, qaar baa sanad kugu qaadanaya, qaar baa haddaad iminka ii dhiibto, iminkana waa halkaa fadhida aan laxamaya, Ilaahay cilmigiisa.
Marka midhahay marba ku kala xidhan.
Midhahay ku kala xidhan tahay, moodka midhahay ku kala xidhan tahay waxaanu.
Moodkaaga ma ku xidhantay isaga?
Ha, moodka wuxuu ku xidhan yahay moodka midhaha. Hadday midhahan mood leeyihiin, anna mood bay gelaya markaa. Laakiin haddaad habar walba intii waraaq soo qorto tiraa kana eeg, dee wax soconaya maaha, wax soconaya maaha in Cabdikariino.
Marka laxanku iminka tusaale ahaan markuu yahay, mar waa jacayl, mar waa murugo, mar waa marba waa nooc, Marba suu marka kuu saameynaya.
Nacam. Marba mar waa shaqo. Wuxuu ku saameynaya marba midhahanu sida yihiin. Hadday midhahanu shaqo yihiin, waxa weeye waa midho shaqo. Ya. Ha, waa midho shaqo. Hadday yihiin midho, muxuu ahaa, midho waano ay yihiin, waa midho waano. Hadday yihiin midho, muxuu ahaa, midho maxay yihiin, ay yihiin, muxuu ahaa, midho ay yihiin midho gobonnimo doon, dadkaa dhawaaqaya dhulkooda doonaya, hadday ku dhiidhiyeen Allahayo u dhiib. Eeg, waa dadkaa dhawaaqay, waa dad gobonnimo doonaya weeye. Marka waa inaad sidii dadku wax u doonayeen, waa inaad keentaa dareenkii iyo xiskii.
Waa inaad sidii ula raadisay.
Ha. Marka waa laxamiisayaasha aan ku higto ee waaweyn waa Cabdullaahi Qarshe, Allah u naxariisto. Waa laxamiisayaasha waaweyn ninka la yidhaha Cabdikariim Jiir, nin la yidhaha Cabdikariim Jiir Qaari la yidhaho. Ninka aan had iyo jeer ku daydana waa ninkaasu. Ninkaasu waxbana ma tumi jirin, waxbana ma garaaci jirin, sidaasoo ku ahaa, natuur buu ahaa. Laxanna waxaa ku wanaagsan laxanka marka natuurka aad tahay, adaan waxba tumin kaa soo baxa.
Okay, markuu qofku iminka laxan tumo, dad baa jira dee laxama tuma, dabeetana heesihii ku darsada, mar abwaanimadii ku darsada. Miyay jirtaan dad noocaas oo ay hal mar waxaas hibadaa wada heli karaa?
Ha, way leeyihin, laakiin waa dhif, waa dhif. Way jiraan, waa beri iyo dee fankii hore Soomaalidaba way ku jireen, laakiin dhif bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa ninkii loo jiray Cumar Dhuule. Laxanka iyo midhaha iyo heestaba isagaa qaadan jiray. Codkana isagaa lahaa, midhahana isagaa lahaa, laxankana isagaa lahaa.
Waxaba isagaa lahaa.
Waxba isagaa lahaa. Rag badan oo caynkaasa jira. Cabdiqays ninka baa ka mid ahaa, Cabdi Aadan Qays ayaa ka mid ahaa, laakiin wax tirsan bay ahaayeen. Laxamiisayaashu gooni bay ahaayeen.
Gooni bay ahaayeen.
Ha, Cabdikariim Jiiri, Xasan Gariig, Axmed Nuur Jango, Axmed Gaacayti. Eeg, laxamiisayaal bay ahaayeen loo yaqaano kowdhe. Inkastoo ninka fanaanka laxan samaysan karo, laakiin dee warsada la yidhaho laxan marka lagu soo hagaagayo Soomaaliyeed, raggii waaweynaa ee laxamadaa yiqiinay, ee laxamadaa soo saari jiray, riwaayadaha samayn jiray ayay ka mid ahaayeen. Cabdikariim Jiir, Axmed Nuur Jango, Axmed Gaacayti, raggaasay ahaayeen. Kowdhe, badankooduna rag natuura ayay ahayd. Laxanna waxaa ugu wanaagsan laxanka marka adigoo natuuran waxba tumin uu kaa soo baxo wey, ma aha iska dheh.
Markuu caadi kaaga soo baxo.
Markuu caadi kaaga soo baxo wey.
Way halkaa heestaa kaga nimaadno.
Waaye.
Farxiya Fiska. Hees kale miyay jirta iyada aad u laxamaysay?
May.
Ha, okay, taa aan halkaa kaga nimaadno. Waxaa jirta hees aad u laxamaysay Cabdihani.
Cabdihani. Ha, waa jiraa.
Ha, heestaasi maxay ahayd?
Heesa waxaa la yidhaha Dabiyo weeye olol la shiday, dabiyo Weeye olol la shiday, ruuxu daaraama dego.
Dabiyo.
Yani waa adigoo iminka intuu dab kugu baxay aan dabkaba ogeyn, ka warran dab baabaad ku dhex dhacdo maba ogidba. Waxa weeye aan ku macneeye dadkii saarka qabi jiray soo ismay googoyn jirin, saas midida isku muran jirin oo dhiigga may cabi jirin. Dadkii saar, dad la yidhahdo hebel saar buu qabaa. Saar buu qabaa, soo maad maqan laga hebel hebel baa saar qaba. Waxa weeye waxa la yidhahdo hibada iyo fanku waa saar weeye. Qofku ku dhacaa waa saar. Rag baa cayaari jiray oo suuxi jiray, kowdhe. Maaha waxay iska doondoonayaan inta koor la soo xidho la yidhaha halkan aan ka heesayaa afar islaamood hortooda ama afar islaamood hortood baan istusaya. Maaha fanku. Fanku maaha, fanku waa dhalasho. Dabiyo weeye oo la shiday, ruuxu daaraama dogo, dubka iyo diirka iyo lafaa dhammaan xididadii duxa. Yacni dhiiggaagu ku jiraa, dhiiggaaga ma taqaana? Dhiiggaagu ku jiraa, maaha waxaad iska doondoonayso.
Waxaad afka leedahay.
Waxaad afka ka leedahay maaha. Fanaan baa le halay tumo iyo hebel baa la yidhaha halay tumo, wallaahi baan u ahayn, waa ninkaa dhaartee. Waa Ilaahay wuxuu ku siiyey oo uu kugu hibeeyey wey, waa hibo taalita oo aad leedahay wey.
Waa hibe Ilaahay bixiyo.
Dabeeto ninkanu Cabdi Faarax Maydhaaf baa la yidhaha, ninka midhahan leh halkanuu joogaa.
Heestaa macnaheedu waa ma jacayl baa? Anuu jacayl baan u aqaanay.
Maaha. Waa fanka ka hadlaysa. War adigaan fan garanayn oo aan fan u dhalanin, ama gabay ama buraanbur Ama hees ama la xamaysan noqo. Waxa nooca fanka la yidhaho adigaan uba dhalan ha iska doondoonan, iska daa, faraha uga qaad, faraha ka qaad oo xishood. Damiir baa leedahay, waa la xishoodaay, xishood. Yani waad ku soo indhacaddahay weliba adigoo wax alla waxaa tahayba aanay jirin baad ku soo indhacaddahay. Markaasuu eeg ninkan wuu u digayaa weliba. Waa iga dardaaran, waan kuu digayaa, dabuubteedan qaada buu leeyahy. Hadeeg wuxuu la hadlayaa kuwan isku sheegaya fanaaniinta. War waa iga dardaarane, waan kuu digayaa, dabubta adoon dooq caasho qabin buu uga soo qaaday. Kalgacal lama daadaasho. Waxa weeye adaan jacaylba ku hayn caawa, haddaad in yaroo bannaan kaa marayso aad tira waan kuu dhimanayaa, jacayl baan kula wadaya, jacaylo kuma hayo, balka warran.
Waa waali.
Adoon dooq caasho qabinba kalgacal lama daadaasho. Hamoodin durbaan la tumay waa kaa fanku. Iminkaynu israacnay labadeenu, xaflad baynu tagnay, in yaroo biyaana sitaa jooga meesha, waxaa tii hebelow ii tur, hees baan qaadayaa. Bartii buu kuugu tumay, heestii baad qaaday, fanaan baad isu qaadatayba.
Mana tihid baad leedahay.
Mana tihid. Hamoodin durbaan la tumay inuu kugu soo dejiyay, kuma daarina jacayl. War jacaylba kuma daarin ee hadoondoonina ka joog.
Ha ku degdegin.
Ha adoon dooq casho qabin kalgacal hamoodin durbaan la tumay inuu kugu soo dejee, kumuu daarine jacayl, hadoon doonan, hadoon doonane ka joog, hadoon doonan.
Waa lagaaga digi.
Ha, waa lagaaga digi. Wuxuu ihi dabayliyo weeye roob, duufaaniyo danaba badan, dawiyo meel dooxyo weyn Oo uu daad soo rogmaday.
Dooxyo weyn.
Bal ka warran, dawiyo meel dooxyo daad soo rogmaday. Markaasuu wuxuu ku leeyahy adoon doon raacin weli, doon ma raacday habeen qoladii soo tahriibtay maahayd, adoon doon raacin weli intuu kuu dumay habeen mawjiri dusha kaaga iman oo aan garanayn dabaal badweyn dalaq lama yidhaahdo. Haddaana dabaalba garanayn maxaad badweyn dalaq odhanaysa? Yaa hamoodin daroorintii inuu daad kula tegey. Halkan baad istaagtay, gidaarkan jiingadaad istaagto, maasaa tiri wallaahi daad weyn roob bay xalay qaado. Haddaba waa daroorintii jiingadda. Hamoodin daroorintii inuu daad kula tegey. Meelahan aad ka heesaystaa weeye macluum, meelahan dhow dhow Ayaad ka heystaa.
Ayaad ka heystaa.
Dee waxaad isu qaratay inaad fanaan tahay. Hamoodin daroorintii inuu daad kula tegey, kumuu daarina jacay. War ma tihid fanaan, ha doondoonina, ka joog.
Ka joog.
Ha.
Ha degdegin.
Ha degdegin weeye adeer, waxaanad garanayn ha iska gelin weeye ayay ka hadlaysaa heestu. Marka heestu waxay ka shakeynaysaa waaqicigaa ah fanka la yidhaho wanigoo fan haddanaad garanayn ka joog, habar walba looma tumee waka.
Way, marka laxankeedii mana yar maqashiin kartaa?
De waa dabyo weeye, dabiyo weeye olol la shiday, ruuxu daaraa ma dego, dubkiyo diirkiyo lafaha dhammaan xididadu duxaa, waa iga dardaarane waan ku digayaa, dabuubtayda qaado adoon dooxaashan qabin, kalgacal lama daadashiye. Hamoodin durbaan la tumay inuu kugu soo dejeeye, hamoodin durbaan la tumay inuu kugu soo dejeeye, kumuu daarine jacayl, hadoon doonan, hadoon doonani ka joog, hadoon doonan.
Wallahi waad uga digtay.
Miyaad waaltaniyo?
Subxaan Allah.
Ha, maaha, iska dhan maaha. Waan iska daaweeye waxaanad garanayn. Dadkan hadda joogaana nin waliba wuxuu ku soo indhacadii intuu tay soo qaato waxaan ahay fanaan.
Absolute.
Ha, waana khajilaynba.
Way, Cabdi Wahaab, aynu Cabdihani halkaa uga gudubno.
Waa kow.
Idil Barkhad.
Idil Barkhad, maasha Allah.
Waxaad u samaysay iyadana laxamo.
Laxamo, ha.
Ha. Markaan iminka anigu laxamadaada arkay iyo sida aad u heesayso, laxamadaadu aad bay u kala duwan yihiin. Dadka qaar marka la eego, markuu hebel hees kuu dhiibo ee hees uu qaado, hees kale haddana hadduu qaado ama qof kale u dhiibo, markiiba waad soo saaraysa, waxaad leedahay waa laxankii hebel. Maxaa adiga kuu sababay inaad laxankaagu kala duwanaado?
Waayo, waan gartay. Adigaan su-aal kugu soo celinayahay, maxaa iminka ay laxamadu isugu mid noqdeen hadda waqtigan la joogo? Maxay isugu mid noqdeen?
Waataan rababa inaan ogaado.
Waxa weeye waa biyaanaha la tumayo. Waxa weeye heestii baan sumad ba lahayn. Heestu haddaanay music wadan waa bilaa dhar, waa qof qaawan oo kale. Heestu haddaanay music waxa la yidhaha wadan Oo music orchestra aanay lahayn, heedhe, waa bilaa dhar, waa qof bilaa dhara oo soconaya wey.
Wadanin.
Marka waa biyaanahanaa ka dhigay inuu isu wada ekeysiiyo heesaha oo heesihii isu wada ekaadaan gedigood.
Muusigii baa isu wadeeg, halkii buu ka qaadaya, dabeetana waa la gelaya. Sumadba male. Awal berigii hore heesuhu sumad bay lahaan jireen. Oo heesta marka la muusiga markaad maqasho, wallahi waa hebla, sumad oran jirin. Dan daran darararam dararara dan daran darararam darararam dan daran darararam, waa tuma, waa tiiraayo cuduriyo, tiiraanya cuduriyo. Markii baad garanaysaa inay heestaa tahay.
Waxaad ka wadda iyadoon heestuba imanin
ayaad muusiga garanaysaa heesta la qaadayo, dan daran darararam.
Marka laxankii baa lagugu sii sheegaya waad ka waddaa.
Dee me muusigii bay waa muusigii heestan. Hees waliba muusig bay lahayd u gaara iyada. Hees waliba muusig u gaara Aan mid kale la mid ahayn.
Mid kale la mid ahayn.
Dan daran darara, only waa tiraayo cudurun. Macnaha faham, orgostranaa tumaysa bay ina yaroo biyaano wata ma tumayo oo aan wax lagu garanaya jirin ayaa la yidhi 12 qof ama 15 qof waxay tumayaan, adigu keligaa tum. Hawkaan buu garanaya, wuu iska bartay. Soo laa door midna garamayo, qoraal garamayo, waa tunun, waa qaadun, waa waxyaalaha falkii baabi'iyey imika wey.
Deedna wixii baa isku mid noqonaya leedahay.
Wixii bay isku mid bay noqonayaan. Saasaanay u kala baynayaan wixii, dabeeto isku mid bay noqonayaan waay.
Way, aynu ku soo noqono heesta Idil Barkhad.
Idil Barkhad. Absolutely.
Taa laxankeedii muxuu odhanayay?
Taa waxaa waxa weeye ninka cabqariga ah, fanaan abwaanka weyn ee cabqariga ah ee la yidhaha Cabdilaahi Xuseen Xiwaal, Cabdilaahi Cawlo, ayaa leh.
Ayaa heesta sameeyey.
Ayaa heestaa sameeyey.
Way.
Adduun waagii baryaaba ruuxba waayo qabe waa hees wacdi ah, jacayl ah, waana wacdi, waana jacayl weeye, waana waa hees waaciya weeye. De waa runtiisa, mahmaha bay noqon kartaa. Adduun waagii baryaaba ruuxba waayo qabe, miyaanay ahayn?
Waar qof waliba waayo gaaru qabaa.
Mid xashiishka gura, mid heesa, mid gabiya, mid quraan akhriya. Adduun waagi baryaaba ruuxba waayo qabe. Walwal baa igu taagan, walbahaar iyo yaabe, war miyaanad ka hayn? Markaasay jacayl gelaysaa, wadnahayga siduu u wareemo jacayl ama iiga wareershay. Ha, adduun waagi baryaaba ruuxba waaya qabeeye, walwal baa igu taagan, walbahaar iyo yaabe, war miyaanad ka haynin? Wadnahayga siduu u wareemay jacaylku ama iiga wareershay, wiilashii indhahaygow weer xunkaa filmaaye, kuma waaye kaalay, kuma waaye kaalay. Eg, waxa weeye Yani waxay tusaysaa, yani waxay ku tusaysaa qofkan dumari inaan adigu mooye aanan qof kaleba u taagnayn.
Ya salaam.
Adduun waagii baryaaba weji buu ku tusaa.
Weji buu ku tusaa.
Ha, waa beedka labaad. Ma wadaaja nasiibku weligii laba ruuxoo waqti kaama xishoodaba. Bal ka tabadha ninka.
Waqtigu kama xishoodo.
Ma wadaaja nasiibku weligii laba ruux oo waqti kaama xishoodo. Anna weerka jacaylkaa loogu wiirsanayaa oo nafsi hayga walwaal. Yacni niyow, in badan baad iga maqlayda. Laa xawla anna weerka jacaylkaa loogu wiirsanayaa nafsi hayga walwaalan. Anna weerka jacaylka laygu wiirsanayaa nafsi hayga walwaalan, wiilashii indhahaygow weer xunkaa filmaaye. Yacni ninkii bay leedahay, yani ninkii bay la hadlaysaa, war waan ku jecelahay, si wanaagsan ii qaabil.
Weer xun kaama filaye.
Ha, kuma waaye kaalay dee.
Kuma waaye kaale.
Kuma waaye kaale, ha.
Ya salaam, ya salaam.
Ha.
Wallaahi maasha Allah. Horta Cabdi Wahaab, horta codkaagu waxa weeye, waxaan ku leeyahay horta Ilaahay ku barakeeyo codka.
Absolute.
Ya.
Cod Wax la iska goyn karaya maaha, waa cod Ilaahay kuu abuuray wey.
cod baad leedahay tolmoon. Marna ma ku fikirta inaad ku heesto?
Daxgaan uga haysaa. Dadkaan dhalay dadkay sii dhalay baa joogay, dadkaan dhalay dadkay sii dhaleen baa jooga.
Ayaa jooga.
Maxaa waqtigan ka heesaa? Waxaan uga baahnay waa maxay? Inaan ummadda unu faa'iideeyo, qofkii wallahi midha ii keena aan laxan u sameeyo mooyaane. De maxaan ka heesaa? Marba ma laba habrood baan u heesaa? Soomaali hadday maanta isku soo noqon lahaydna lama hayo, oo dee Soomaali iyo sharaftii iyo karaamadii Soomaaliyeedna ma jirto maanta. Kala dambayntii iyo wasaaradihii iyo fanaaniintii iyo wixii kala dambeeyeyna ma jiraan. Dee markaa wacyigii waa ka baryey.
Waa la isdhinac yaacayaa baad
Waa la isdhinac yaacaya. Habar waliba waa soo cumaamatay, ha isaga cumaamadan culunkaagu weyno. Ayay noqotay sabankan maanta.
Taasaa run noqotay baa.
Taasaa run noqotay ma dee.
Yeah. Cabdi Wahaab, waxaa jira hees kale oo Aasiya Ayaan.
Aasiya Ayaan.
Ilaahay u naxariistay, u samaystay.
Uu qaado Qaboojiye.
Qaboojiye.
Absolutely.
Ha, heestaa ka warran iyada, laxankeeda muxuu ahaa?
Heestan inantii loo qaaday way joogtaa.
Way.
Halkanay degantahay London. Aasiya Xuseen baa la yidhaha.
Haye.
Inantii loo qaaday.
Inta loo qaaday ninkan Maxamuud Saleebaan Dibjir ninka loo jira baa qabay hees, baa qabay gabadha. Marka iyadu uu sameeyey heesta Asiya ayaanay aragtida wacanay.
Asi ayaana aragtay waa.
Ha, wuu qabay. Marka Abudabi buu keenay gabadha, Burcuu ka keenay, Abudabi buu keenay.
Marka ma Abudabi ahayd meesha
Waa Abudabi meesha ku socda Soomaaliya joog. Waa Abudabi, waa Abudabi, waa heesteedii ugu horreysay. Asiya ayaanay aragtida oo wacani, markii lagu abuura lay qoray agtaado, anna waan ku aaminay.
Anna waan ku aamin.
Ha yeeshee naftayda wale ayahaygiyo ma ilaawo taran tan taran, ma ilaawo Aasiya tan tan tan. Waa is lagu cayaaro wey.
Wow, maasha Allah.
Ya.
Ya salaam.
Ha, yani waxa weeye midhahanaa laxamadan ku siinaya. Eeg, midho walba laxan bay leeyihin. Iska qaad maaha, iska samee maaha, iska dha maaha. Waxaad arkaysaa ninka la yidhaaho Cabdikariinow, xaflad baad dhimanaysaa, waxaa lagu leeyahay nin baa heesaya, iminkana raashinkii baa la cunaya, hebelo weynoo heesaya baa lagu leeyahay.
Iyadoo la cuntayn.
Iyadoo raashinkii la cuntanaya lagu leeyahay hebelo weynoo heesaya. Damiir xumadiisa intuu halkaa maraabuu keligii buu heesaya, dadkan waa cuntaynayaaba, umaba ogaba qodha ay xaraaba. Waxaasaa damiira, damiir maaha dee. Yani kana kan maba garanayaba, fankii buu ceebeynaya, kan heesayana fankii buu ceebeynaya, maba garanayaba.
Marka waxaad leedahay meel ma wada gelaya.
Kuwa wax cunayaana waar dee heesa, waan inaanu heesta daawanaanu doonanaa dhegaysanee. Dee xagee isugu beegaysaan raashinka iyo isugu beegaysaan iyo heesta?
Nasigaan cuntayna.
Intaynu isugu hortaan cuntayne. Waa ka halkaa maraya fanki. Fanki wuxuu noqday baaba baaba buu noqday.
Waa lagu cuntaynaya baad leedahay fankii.
Waa lagu cuntaynaya. Dadkiina iminka, Cabdikariinow, berigii hore waxaa la yidhaaho midhaha dadku dhegaysan jiray. Markaad iminka shacabka markaad suuqa marayso, dadka shacabka, rag iyo dumar, waxay ku tahambaabi jireen midhaha heesta. Eeg, muusig kumay tahambaabi jirin. Iminka waxaa la heestaa muusigeeda baleeg.
Ma muusig macaan yahay?
Waa lagu cayaari karaya baa lagu odhanaya. Berigii hore waa midhaha la dhegeysan jiray, midhaha la dhegeysan jiray. Ha, dabar iyo hoggaan iyo daniseeta weeyi. Dad dhan oo reer Burcaa baa ku dhoofay.
Maxay ku dhoofeen?
Dabar iyo hoggaan iyo daniseeta weeyi. Iga duulo xoolii adna kaama dahna, dib inaan u dhooftaan waa berigii abaartii. Dabar iyo hoggaan iyo daniseeta weeye, iga duule xoolii adna kaama daane, doqonnimo weeyaan inagoo isdul joogne, waan duulayaaye degmoy iisoo duce. Dad badan baa odayaal baa ku arkay Abudabi yidhi waxaan kusoo dhoofnayba heesta dabar iyo hoggaan iyo daniseeta weeye.
Ayaanu kusoo dhoofay.
Ayaanu kusoo dhoofnayba abaartii. Eeg, berigii hore midhaha la dhegeysan jiray, midhaha ayaa la dhegeysan jiray, dadku dhegeysan jiray.
Macnay u samayn jirtay.
Macnay u samayn jirtay. Ha, ma fahantay inaad ade awo ma fahantay? Markaa heesaha xigmadooda, heesaba heestay ka xigmad wanaagsan tahay ayaa lagu kala qaadan jiray.
Ee lagu kala qaadan jiray.
Ha, bale imika tiiraanyo cudur iyo nimay toosu haysaa ilitaha ma daayo. Waxaan tabanayaa baan weli tigsanaayo soo taabi waaye. Ha. Yani waxa weeye midhaha wax lagu qabsan jiray, midhaha.
Haddana waxaad leedahay muusiga la eegta.
Haddana musigu baa leegta. Waxaa qof ku heesayba kan fanaanka heesaya xitaa midhahan garamayo. Waa tuuqlaanka lagu sheegay yaxmilo asfaalka masal ximaari. Haddii dameer malab la saaro maba garanayo. Yaxmilu asfaari ka masal ximaari. Haddaanu dameer malab saaro.
Marka waxaad leedahay inta badan dadkan heesayaa midhahan ma garanayaan.
Dadkan hees Dadkan heesayaan midhahan garanaya.
Macnihiisaana garanaya.
Macnihiisaba garan maayaan, macnihiisaba garan maayaan. Ha, waa dhif waxa garanaya macnaha. May fahantay, Cabdow?
Waan fahmay si fiican.
Waxaan qaadayaa dadkan iminka heesaya macnaha miinanka midhahan loo qaadayo iyo midhahan macnaha ay leeyihiin ma garan maayaan.
Aynu u nimaadno Iid Jaamac Batalaale. Isagana waxaa jira inaad albankiisa aad ku leedahay laxamo badan.
Ha, hees baan ka garanaya. Ha, haylumin naftayday.
Maxaa la dhahaa?
Haylumin naftayday.
Haylumin.
Hana raacin keliga, hanaawilin waxaa jirin.
Way, maxay ka sheekeynaysaa heestaas talo?
Ya.
Jacayl baa?
Made waa bolos, waa Maxamed Xasan Dhaglas baale.
Haye.
Haylumin naftayday, haylumin, haylumin naftayday, darararanda, darararanda, annaga raaci keliga, hanaawilin waxaan jirin, darararanda, darararanda, haylumin naftayday, haylumin, haylumin naftayday, darararan, darararan.
Hanaqa raacin keliga, hana wilin waxaan jirin. Yani naftaadu hadday ka adkaato, ka waran?
Waay.
Ya haynugleyn ammaano, haynololilmano, haynaafa tirin, yaanu naafa dhaladkiyo nurdamiye kuu talin, kala garo nasteexiyo nacabkiyo cadaawaha. Darararara. Midaad garanaysa macnaha? Ya waa naftii baad la hadlaysaa. Yaanu naafa dhalad iyo nuur damiye kuu talin, mid habaar qabaa.
Nuur dabiye.
Nuur damiye, yaanu naafa dhaladka iyo nuur damiye ku dhalin, kala garan nasteex iyo nacabka iyo cadaawaha, kala garan nasteex iyo naftayda. Haddaad wax walba iska raacda, ka waran? Ya.
Wixii naftu ku tiraada raacba haddaad raacdo.
Ha, iid baan weydiiyey. Horta waa nin fanaana runtii. Waan weydiiyey wax, war iidoo heesta ka waran? Wallahi aniga laftayga heestaa.
Aynu u nimaadno Cabdiwahaabow, Nimca Degan laxamadaada haddaynu caawaba isnaado halkan ku dhammaystira. Heedhe, ma soo dhammaystiri karayno.
Waa fara Waa badan yihiin, ha.
Marka intaynu ka gudbi doono inagoo barnaamijyada mana isaga iman doono insha Allah. Nimca Deganyada waxaa jira inaad iyada qudheeda aad heesyada laxmad ku leedahay.
Ha, Nimca Degan, ha. Ha, wacyiba ruuxaan ogeyn ayaa weeyuun hayaa wacaalu malaynaya.
Waay.
Waa heesaha badankoodu waa yani waxaa ku jira Political baa ku jira.
Political ba.
Wacyiba ruuxaan ogeyn ayaa weeyuun hayaa oo wacaal u malaynaya. Yani waa nin mas-uula oo wixii looga dhigay mas-uulnimada aan garanaynba oo xafiis fadhiya ayaad u soo gashayba. Waa caanka iyo caanka iyo caanka mas-uul, maxaad soo doontay adigu? Caqalkaagu muxuu yihi? Caqalkaaga ii sheeg. Haddee waa ninkii dhammaa tumay, war caynkaa iyo caynkaas wasaaraddu u baahan tahay ama waxaya barnaamij caynkaasaanu wadnaa. Ayuu ku horta adiga caqalkaagu waa kuma?
Adigu
Wuxuu halkan ka mas-uul yahayba garan maayo. Wacyiba ruuxaan ogeyn ayaan weeyuun hayaa wacaal u malaynaya. Naftaydu waxay rabtay iyo dan baan isla waasano. Waxaaraa igu tumanayo weligaa waxaa ma la wanaagta hadh geed?
May.
Waxaraha marka harkii tahay geed baa loogu yimaada, geed baa waxaraa lala harsadaa.
Ama lala harsanaa.
Ama lala harsadaa. Waxari baa kugu tumanaya, way kugu cayaarayaan mogti. Waxaaraa igu tumanayo, hadh baan la wadaagaya waxaaro.
Waa markaad geedka la
Waa markaad geedka la joogto. Wacyiba ruuxaan ogeyn ayaan weeyuun hayaa wacaal u malaynaya. Nafteedu waxay rabtay dan baan isla waasano, waxaaraa igu tumanayo, hadh baan la wadaagaya.
Waay, heestaas marka waa political wey.
Waa ha de ma yani waxa political oo keliya maaha. Waxay ka sheekeynaysaa qof dadkan mas-uulka laga dhigaya, waxaan mas-uulka looga dhigaya maba haba.
Maba garanayaan.
Dee maba garanayaan dadkan mas-uulka laga dhigtay, maba garanayaan mas-uul iyo waxaanu ka mas-uulkayey ya.
Shaqadan loo dirsaday ma garanayaan.
Ha, ayaa ulmalnay waxaa ulmalnay jacaylka eeg, markaa jacayl buu ka dhigay, jacaylka mid wiiqayo aniga igu wiirsadaan wanaagga la doonaya. Ay rabtiyo dambaan isla waasano, wareegtada maalmihiyo wakhtigu soo labaabmi maaye, waxaana igu tumaanayo bambaram, har baan la wadaagayaa, waxaana igu tumaanayo har baan la wadaagayaa.
Ya salaam.
Dadkan iminka waxaan loo samaynaya, waxaan aanu ka hadlayno iyo laxankan iyo midhahanba garanmayaan.
Maba garanayaan.
Markaan iyo waa lagu daalayaa, wallahi wallahi waa lagu daalaya.
Dad wax loo sheega maaha bad.
Dad wax loo sheegay dee ma xitaa fanaaniin wax loo dhiibo maaha. Fanaankii maba garanayaba fanaan.
Waxaa jira adigu hadda inaad hayso intaasoo heesood ay jeebka kugu jiraan.
Nacam.
Maxaad u bixin lahaad oo fasixi lahaad?
Dee waxaan fasixi lahayd mee fanaankii qaadi lahaa garanayay, fanaankii qaadi lahaa. Intaasoo abwaan baa noo dhiibtay, intaasoo abwaan baanu haynaa oo rag iyo dumar bale. Qof mas-uula oo fanaan ah oo arsaa qofkaas waa fanaan oo loo dhiibi karaya maba jiraba. Marka maxaad ku samayn? Maxaad ku samayn?
Marka waxaad leedahay cid baan la'aanayn.
Dee cid baa laleeyahay ha. Yani kaan islaha waa fanaana, dee waa inaad baridaa oo u dhooftaa oo isaga lacag siisaa, oo xaggee lagu arkay waxaagii oo aad lacag ku bixinayso?
Waa wali.
Waa li wey nin murtidiisi iyo laxankiisi iyo wixiisa lacag ku bixinayo le adigu qaad ha.
Waqtigii hore may jiri jirin
Ma meed waalata xagee ka jiri jirtay? Isagaa la dooni jiray qofke. Runtii midhaha macayaabaad mooda waxan waa dahab, waa midho iyo laxan, waa dahab wey. Fanaanku isagaa doonan jiray, qaar baan loo dhiibi jirin. Dee nin walba laskama dhiibi jirin, dee nin walba miyaa loo dhiibi jiray? Naag kasta miyaa loo dhiibi jiray? Looma dhiibi jirin.
Qofkii laga garto ma loo dhiibi jiray?
Qofkii laga gartay Ilaahay u abuuray ee taalida ayaa, Cabdow, loo dhiibi jiray. Qof walba looma dhiibi jirin. Maanta waxay noqotay isbarbaryaac. Waa gabadha aan kuu sheegay caawa Hargeysa joogtay, waalan ee carruurta yarar haysata ee toos looga eriyey. Hargale baa laga eriyey Xidigaha Geeska. Kuwa Xidigaha Geeskaana eriyey, rag iyo dumar.
Ma gabadhaas eriyeen?
Gabadha iyagaa eriyey, kuwa Xidigaha Geeska eriyey. Ha, kuwa Xidigaha Geeska eriyey ha yimaadeen hadda hadday doonayaan.
Maxaa lagu eriyey markaa?
Waxaa lagu eriyey codkeedii, codka Ilaahay siiyey baa lagu eriyey. Linaa tan inaga basriya, tan suuqa inaga saaraysa inaga.
Waay.
Ha.
Waa gabadh aad u cod macaan.
Miya waa la taniyo naaga loo coda oo nooli ma jirto.
Heesaheeda mid wax ka xasuusataa?
May. May, haddana intaasaan ka arkay heesaheeda. Naag Ilaahay cod siiye wey oo caawa hees kasta loo dhiibi karo. Caawa haddaan garanayo intaan dee haddaan garanayo aan awood leeyahay, heesaan hayaa baan wallaahi u dhiibi lahaa.
Ifrax Tolmoon.
Wallaahi heese aan hayo oo iyada ku saabsan baan u dhiibi lahaa oo wada khatara. Haddaan helayo wax iga caawiya caawa oo inta aanu u tagno Hargeysa heesihii iyo oo aanu ku qarash garowno, intaan soo qabanno ka heesiisino, haddaan helayo wallahi waan u dhiibi lahaa.
Waxaad leedahay waa dadkii fanka.
Waa dadkii fanka Ilaahay u abuuro, hibay u leedahay talent. Inkastoo abaal lumay la arkay adduun tahay. Yani wax keeni karaa ma jiraan, wax keeni kara laxanka iyo midhaha waa wax is haysta iyo codkeeda is haysta. Yani waxaad moodaa codkeeda inay iyadu u dhalatayba, in iyada loo sameeyaad moodaysa.
Haddii lagu odhan lahaa imka fanaaniintan dambe hal qof ka soo qabo, yaad ka soo qaban lahayd adigu?
Wallaahi dee inaar yaan ka soo qabtaa, haddee awow yaan ka soo qabtaa. Way jiraan qaar fanaaniin, laakiin dhibaatada maanta taagan horta maanta samankan maanta waxa abwaan nin hadda had maqasho ninkaas waa abwaan, waa hal abuur, way jiraan. Majority-gu maaha hal abuur, laakiin rag yar baa ku jira oo hal abuura, rag dad yar yar oo fanaaniina oo rag iyo dumar lahoo yar, laakiin qaliil maaha, wax badan maaha, majority maaha, Cabdikariinow, majority maaha.
Dad yar wey.
Waa dad yar, laakiin maxaa dhibaatada taagan maxay tahay? Dadkaa aan kuu sheegaya maxay ku milmeen? Sabanka maantay ku milmeen. Eeg, sidii fanaaniintii hore uma laha barowg maaha. Dadkii fanaaniinta ahaa ee maanta aan soo qaban lahaa waxay ku dhex milmeen sabankan maanta.
Marka lama kala garanaya.
Markaa lama kala garanayaba kii fanaanka iyo kan fanaan ahayn ba kala garan maysid, waayo ka arki maysid inuu ninkanu fanaan yahay, ka arki maysid. Alla nin yaroo iminka la yidhaha Maxamed Xuseen Cali Kaahin oo aabihii uu ahaan jiray fanaaniintii hore, Maxamed Xuseen Cali Kaahin baa la yidhaha. Yacni dhaqankii buu leeyahay fanaaniintii hore. Maxamed Xuseen Cali Kaahin baa la yidhaha. Waa ninkan heestan iminka qaadaya, heestan la yidhaha Xarago. Xaragada Huqaadka waa hees cusuboo halkan ku jirta iminka. Xaragada huqaadka iyo xubnahaaga kala dhigan, xagga soo haween dumar raggu ugu xisaabaa Rabbi kugu xawilayo, xusuus iyo kalgacal baad xiskaygii ku beerto, xalay taba kamaan ledin xumadiisa caashiq.
Xumadiisa caashaqa. Waay, ya salaam.
Haragada hubqaadkiyo baran xubnahaagan kala dhigan, xag kastoo haween dumar raggu ugu xisaabaa Rabbi kugu xawilayo. Yacni maro walba sidooda waa inaad ugu qaada laxanka. Xusuus iyo kalgacalba xiskaygii kumbeerto, xalay taba kamaan ledin barar xumadiisa caasha.
Ya salaam.
Ya.
Ya salaam, ya salaam.
Xalay taba kamaan ledin dara xumadiisa caashaqa, xural cayn waxaa tahay qurux loo xambaarsho, naftaad xiisa gelise, xurmo badan haweeney xulashaadu tahay ku.
Ya salaam.
Yani meel la helaya midhahaas oo kale iyo laxankaas oo kale la heli maayo.
May.
Waxaad moodaa inuu Axmed Gaacayta laxan ka sameeyey.
Maasha Allah.
Eeg, yani ninkaas oo kale Hargeysuu jooga imika, Maxamed Xuseen Cali Kahin baa la yidhaha. Waa ninkii aabihii qaadi jiray heesii qaraamiga, waa raggii fankii hore u ahaa aabihii. Waa nin yaroo xudmad leh oo xurmad leh oo sansaankii fanaankuu leeyahay, sida baalaleyda meel walba kuma dhaco dabka.
Waa dhal fanaan.
Waa dhal fanaan, sida baalaleyda meel kasta kuma dhaco. Intaan arkayo fan aniguu soo joogay, ninkaa yar nin lamida ma arag.
Magicii?
Maxamed Xuseen Cali dhal fanaan baa la magaciisa, naanisiisa Maxamed Xuseen Cali Kahin baa la yidhaha. Wuu ku jiraa YouTube, ku jiraa.
Maasha Allah.
YouTube-ka laga helaya. Ha.
Maasha Allah. May adigana Ilaahay codka ha kuu barakeeyo.
Aad iyo aad.
Cabdiwahaaba, waxaynu ku jirnaa guntii iyo gebagabadii barnaamijka.
Waaya.
Inagoo barnaamijyo badan oo dambena isugu iman doona insha Allah.
Aad iyo aad. Ha, wallahi, Wallaahi aad iyo aad.
Uu kani kii koowaad noqon doono. Oo aynu qayb labaad iyo mid saddexaadba ka samayn doono.
Wallaahi aad iyo aad. Wallaahi inaad iga dubtaan doonay, anigu nin degan oo caynkaas oo kale ah oo muxuu ahaa oo dee muxuu ahaa wax fahansan oo waaqiciga fahansan waan ogola. Eeg, waxa waaqiciga sheegaysaa, laakiin waxaan kuu sheegaya, Cabdikariinow, waxaanaynu ku hadlayno dadka kama malafanba. Dadkan maanta nool, sabankan maanta jooga, waa dad khiyaal iyo been iyo wax aanay ahayn nin walba iska dhigay oo nin walba khiyaal buu ku nool yahay. Waaqici wax jira ma jiraan, waxa waaqici jiraaba ma jiro. Dhibaatada taagan waa taa maanta. Haddaan iminka been iyo faan iyo khiyaano iyo wax kasta aan sheego, dadku wayna dhegaysanayaan, sida dadka qaar, sida raggan tifiyada taagan ee beenta iyo khiyaalka Mee ku hadlaya ee le siyaasi baan ahay, abwaan baan ahay.
dhegeysanaya.
Bal nin weyn baa nin baad arkaysa aan hal hees ama laba heesoo lagu leeyahay waa abwaan. War abwaanku maxaa loo ceebeynaya? Abwaanku noocaa maaha, Cabdow. Abwaan haddaad maqasho, Soomaaliba afar shan bay lahayd gebigeeduba. Abwaanku waa cabqari, sida Maxamed muxuu ahaa Maxamed Ibraahim Hadraawi oo kale, Xuseen Aw Faarax oo kale, Cali Sugullo oo kale. Raggaasaa loo sheegay cabqari abwaan haddaad maqasho. Laakiin habar walba haddaad tahay waa abwaan, waa dhibaato.
Socon maysa dhe.
Socon mayso.
Way. Cabdiwahaabow, mar labaadna aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad.
Insha Allahu barnaamijyo kaloo dambana waynu isugu iman doonaa oo kani kii koowaad noqon maayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qayb labaad iyo mid saddexaad iyo way soo socdaan insha Allahu.
Aad iyo aad.
Caawa intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxaa dadka wax tala iyo tusaalaha siinaysaa fanaaniintan dambe?
Fanaaniinta dambe waxaan siinayaa, waxaan talada aan siinaya dee tala kale maaha, dee jeebkan ku haya. Waxa weeye, waa wixii aan fanaanin ahayn oo fanaaniinta isaga baxa. Wixii aan fanaanin ahaynow fanaaniinta isaga baxa oo khaji oo damiir baa leedahayna xishooda. Rag iyo dumar baa la hadlaya. Wixii aan fanaanin ahaynow waynu is wada garanaynaaye, ka baxa fanka. Wixii fanaana u daaye, hibe eebba ku siiye, habeen layskama qaado. Abwaannimada waa lagu dhashaa, iibse lagu waa. Abwaannimada, Cabdow, waa lagu dhashaa, iibse lagu waa. Hamoodin durbaan la tumay, waa sida macallinkan Cabdi Faarax Maydhaaf. Hamoodin durbaan la tumay inuu kuu soo dejiyo kumuu daarina jacayl hays waa lay tumay, waxa odhani.
Haddoon doonan.
Ha doon doonan, ha doon doonana ka joog. Ha saasaa leeyahay anigu.
Way. Daawadayaal, intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid a, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ah.